Mudanayaasha guddida joogtada ee Golaha Guurtida ayaa maanta kulan xog waraysiya xarunta Golaha Guurtida kula yeeshay Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Somaliland, Mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, kaasoo ooga warbixiyey mudanayaasha Golaha Guurtida howlaha ay wasaaraddu qaranka u hayso.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Mudane wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa ajiibka aadna ajiibtay, aad noo timi. Haddaanu nahay guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo doonaya in ay kaa wareystaan shaqadaada iyo waajibaadkaaga aad qabatay, inaad warbixin ka bixiso oo ay iyaguna kaa dhegaystaan si ay ugu gudbiyaan warbixintaada goloweynaha. Tafadal wasiir.
Hore waxaan u mahadnaqaya guddida joogtada ee Golaha Guurtida oo noo yeedhay, annagoo marka horeba jeclayn inaan la wadaagno wasaaradda iyo shaqadeeda iyo wixii noo qabsoomay muddadii aan joogay, iyo sidoo kale wixii caqabada iyo hor yaalla howlo u baahan in wax laga qabto. Marka mahadnaqaa kadib, kale wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu saddex howlood baa haysaa qaranka. Ta koowaad waa inay hormariso adeegsiga technology-ga. Ta labaadna waa inay nidaamiso, ay kor joogto. Ta kalena waa inay ay kor joogto shirkadaha isgaarsiinta. In badan bulshadeennu waxay ka cabataa taawarada. Meelo badan baad arkaysaan iyadoo mar walba dadku ay taagan yihiin. Dhan kalena waxaa jira baahi ay qabaan shirkadihii isgaarsiintu inay gaarsiiyaan dadka adeeg isgaarsiineed oo hufan. Waxay u baahan inay markaa ay kaabayaashii ay u baahnaayeen inay mar walba ay ballaadhiyaan. Si markaa murankaasi meesha uga baxo, muddaan wadnay ilaa sanad iyo bara, 7 waddan baan ka soo qaadnay qaabka loo maamulo taawarada. Marka xeer nidaamyahaasaan u sameynay oo sheegaya intay u jirsanayso goobta la degan yahay, hadday tahay maaragtay iskuul ama maaragtay dhakhtar ama masaajid oo meelaha lagu badan yahay, isaga laftigiisa inta looga baahan yahay. Waxaa kaloo sheegaya badqabka. Taana waxaan raacino oon usoo iibinay gaari aan ku maamulayno oon ku eegayno signalka iyo awoodda signal ee ka soo baxaysa taawarka laftigiisu. Waxa kaloo iyadana aan sameynay xeer nidaamyaha diiwaangelinta simkaadhyada. Iminka waxaa jira simkaadhyo aan magacyo aan lagula soo bixin, dadka qaar lagu caayo, waxa laga yaabaa in lagu furto waxa weeye Facebook account ama lagu samaysto WhatsApp. Marka dadka qaarkood lagu maaragtay magac dilo, hadhowna qofkii meel loo raacaani jirin. Waxaa kaloo iyadana aan sameynay waxyaabaha hantida qaran ee ummaddu leedahay, waxaa ka mid ah hirarka ama waxaa la yidhaha frequency-yada oo shirkaduhu ay adeegsadaan una adeegsadaan bixinta adeegyada isgaarsiinta. Marka isna xeer nidaamyaha lagu maamulayaan u sameynay oo mar walba isna ah in loo habraaco oo aan hore u jirin. Waxaa isna jira shirkad kastoo bixinaysa adeeg isgaarsiin ama technology waxay u baahan tahay inay hesho rukhsad. Rukhsaduhu berigii hore way hal rukhsad unbay shirkaduhu ay ku wada shaqayn jireen. Iminka laakiin waxaan u sameynay inuu kala saarno oo mid walba aanu u sameyno nooc gaara oo ay kala leeyihiin awoodo kala duwan, ama mid waliba adeegay bixinaysa oo kale ka duwan yahay. Marka iyadana waxaan ugu talagalnay in lagu nidaamiyo. Markaasna waxa la yidhaha nidaamyaha rukhsadaha iyo adeegyada isgaarsiinta oo isna aan soo saarnay sanadkii tegay 20-ka.
Wasiirku si kooban buu inoo siiyey.
Gebagabadiina mudanayaasha joogtada ee Golaha Guurtida ayaa su'aalo halkaa ku weydiiyey Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland. Khaalid Maxamed Ibraahim, Gobanimo TV, Hargeysa.